Like You.
Call you. Oh my God. Yeah. But do you have other boyfriend now?
Now, no. Busy because I'm studying to be very smart and very rich.
Do you go school? Ma jaamacada school waaba ka gudubtaan saacadan.
Yeah. I go to university.
Yeah. Armu shacal gala Rosi kuwaas. He says Somalian people sometimes he maseer you maseer ka bata Soomaalida waa maseer badan yihiin. You know Somali people.
I've got a lot following me on Instagram.
Let maseer.
Say what?
Yeah.
I have loads following me on Instagram. I've replied to all their messages. It took such a long time.
Yeah, but shout out me my Instagram.
Oh, of course, yeah. Next time.
Yeah. Shout out me because I need to shout out.
I don't know if you need it though, because you seem like you have a lot of followers.
Yeah. I give you my video WhatsApp.
Yeah. No, but I think on social media you don't need to shout out because you have a lot of followers anyway.
Yeah, you must shout out Instagram.
What are my 3 followers going to do for you?
So I have 5,000 only, but you have 10,000
On what?
on Instagram.
I don't have 10. I have 1,000 on Instagram.
Are you sure? Oh, أنا ما بكاتب.
Yeah. I'm sure.
Yeah. Ilaahay amarkiisa badanaa gaaladyaanba ka badanaa miya umaleymahayni tuugsiyan bageli raba shaxaad noocaas weligaa ma arag.
What does your hat say?
Walaa duubista badan laga dhaafay ruusiyo kale waa duubina dadka qariisa duubaysa midakaa khayr waa khayr lamadeediin. Afar saxabo ingiriis un haysta iga dhuntay, afar kale inaan soo raadsado waa wallah afar saxaboon haysto waa iga dhuntay waa afta ingiriisiga yaa iisoo baraa marka dhibaata waa ka dhacday. Yeah, you are beautiful, Rose, wallah shaydaan yahay.
Thank you.
Yeah. Hair, this hair tonight is very nice.
Your hat, yeah.
Ma soo foon ma soo qura dacwada ma foonee la soo dhaciyeen.
My hair? Thank you. I washed it.
I need to marry you, sister.
My sister.
Cabdi wala Cabdinaasir waa ku salaamay fanaankeyga Xamar inaad soo gashaa u malaya Xamaraa timid.
Someone says you killed your children.
How many you have children?
No, someone on here said he killed his children.
No. You see, these people is criminal, is lying.
Oh, okay. And who do I believe you or do I believe them? I don't know.
Xooladii naaska natus dheh kulahaa. Waxyaabaha qaar waa lala xishooda ama xishoodayaalaadii haddaa itus lahayn WhatsAppka meelahaas aan yiri ku xariifsanayna ma live TikTok aan naaska yar dhugula tusa ilaah waa noo baahin. Walaa Cabdinaasir waa ku salaamaya. Dhaanta maanta waxaan arkayaa adigo xayeysiihaybe. Soo dhow, soo dhow Muqdisho, welcome back, brother. Waa kula socdaa, waa kula socdaa saaxib, waa kula socdaa. Tomorrow I'm coming Muqdisho. I tell some people my language.
Mhm.
Thank you. Do you need to speak Somali?
Do I need to?
Yeah, I teach you.
Yeah. Teach me something. Teach me something.
Say, waa ku salaamay.
Wow, Arabi.
Yeah, this how are you like this? One
What?
ku
Who?
salaamay.
Allow.
Allow me?
Greet. Yes, all Somalian people, if you ask, waa ku salaamay. Hi, like this, waa ku salaamay.
What's salam?
Yeah. Waa ku salaamay.
How was your day?
Very well.
Very well. No, but how do I say that in Somalian?
Nice.
How do I say it?
Tomorrow I'm going Mogadishu. You know Mogadishu?
No.
No problem. I'm going Mogadishu. Tomorrow I will give you something. What's up?
Okay. You have to give me lessons.
Picture or video I give you.
Yeah. You also have to give me Somalian lessons.
In Mogadishu.
I need to learn. I need to learn how to speak it.
Fahan waxay ku dhahday. Yaa iima sheegtiinaysa beeraysa saraac dhabe. Intaa berigood Ingiriisi kusoo daldalaysaa, Ingiriis ma aqaan. Soomaali kusoo sheeg waxay soo sheeg.
Someone just sent me two fingers.
Yeah, someone people war soo af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Waa sidee maalintee macnaha sidee Soomaali ma sidee lagu yahay? Waa lagu fiican yahay. Muqdisho yiri Muqdisho capital city. Ha, Muqdisho is capital. Muqdisho city of city. Ma caasima maxaa lagu dhahaa?
Say Anakuwaso.
Do you know Anakuwas? You wanna fuck me? He say like this.
Is that what it means?
Don't talk like that. Somalian people is very crazy sometimes.
Oh, okay. That's what someone said to say. So naughty.
Yeah. Iyadoo saas u eri ookiyaalo qaadata, anoo da'daan jiran ookiyaalo ma wato. Horta ma hasan dhibcaha uga sitaa Ruusiga ka warrama. Ruusi dhibcaha waa ka sitaa Rabbi iyo Rasuul. Ee miyaga soo qaadi kartin dhibcaha? Dhibcaha miyaga soo qaadi kartin? Maya de. Ma haysiin mo. Mahaasa aan ku kala didibnay. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? How is your day? As I ku dhahay. Ha.
You know, you didn't say happy birthday to me on my birthday.
Okay. Yeah. I give you video call. I some video. I give you happy birthday. Where? Tomorrow.
It was yesterday.
Oh my God. Oh my God. Why before give me talk?
I did it. I said it on TikTok. I said happy birthday to me on my live, and no one, you weren't there. No one else was there.
Happy birthday. Happy birthday now.
Thank you. Thanks.
Yeah, happy birthday. Birthday. Happy birthday for Rosie.
Thank you.
But I give you video.
For you what?
Gaaladi gabdhihii gaaladiyaana dhahayaan maxaa waaye happy birthday idinkan waa Ilaahay abarkiis shibaad dhalad waxaa 60 jiraata, 70 jiraata, waxaa loo jooga ku jirtiin iyo shaqaan laydiin dirsan tii laydiin dirsada baa qabsatiin. He say Somalian people, happy birthday to you, Rosie.
Thank you. Thank you. Thank you.
Yeah. Thank you, thank you.
Love that.
Maqliki,
Thank you very much. They're very nice.
thank you very.
Somalian people are my favorite people.
Yeah. Aaday buu jecel yihiin, waaba shisheeye kalkaal, Soomaaliya dhan shisheeye kalkaal waa. Rosie,
Yeah.
sometimes I'm beautiful if you are in Mogadishu, but I give you someone ubaxaa lagu dhahaa viore, ubaxaan siinayna laakiin ubax maxaa lagu dhahaa af Ingiriis? Galyo. Rosie is galyo. Ilaahay amarkiisa waxaa laydinka dhiibi maa flowers. I'll give you some flowers tomorrow, inshallah.
Yeah, inshallah, yeah. Maybe on TikTok.
Yes, I give you. Muqdisho markaan tagayo ubax saara dhaafis.
Those little gifts.
Anaa meel saaraya flowers, yes. Somalian people, they give me someone flowers. It's too much. My comment, he flowers, Rose, happy birthday to you. Rose, happy birthday to you. Rose, happy birthday to you. Too much, too much.
Thank you. If you want to tell me, go on my Instagram and tell me.
No problem. Someone will give. Walaa Instagram keeda ku yaa kor ku yaala. Instagram is here, ne?
No, my Instagram is in my bio, yeah.
Yeah, waa kaasa Instagram keeda happy birthday u qora. Happy birthday idin biliyo. Wax khayr lama idin.
Thank you. Everyone's saying happy birthday now.
Ceeda qaabka dara xabad ha u sheeg. You know this guy Xabad is Somalian boy. He's here London. He say happy birthday to you, Rosie.
Really? Thank you. Thank you, London boy. Very much appreciate it.
He's here London, this guy. Xabad warbixintaada waa xabadow warbixintaada waa gudbinay.
In London.
Ama ka dhacleed adig kuu taalla falow garay gabadha ee message indhaha uga baji. Wakiil haddii iga tahay ogow ya saacaddaa laga bilaabo wakiil buuxo aa iga tahay. Wakiil waa iga noqon kartaa. Yeah.
Did you change your tooth?
Diino hala waashto, hala waashto, hala waashto. Magac oo waalan waa magac waa laguma sheegi karkaas. Magaca Soomaalida uu nagu diraaba. Hala waashto magac miya inaga soo bedelo sabada kusaracdabe.
What does that mean?
You know Majnun?
No.
What is this? Yeah.
Ah. Why didn't you get a gold one?
It's not gold.
You should have gotten a gold one.
Yeah, but I need, but you don't have gold.
Yeah, you do.
Yeah.
You should, with all your TikTok followers, you should just get them to buy you a gold tooth.
Yeah, the Somalian people, he like Rosie.
If everyone from your TikTok paid £1, you could buy a gold tooth.
Serious.
Yeah.
£1.
If each follower gave you £1 or even like 50p, you could easily buy a gold tooth with that.
Oh. Xabad ku qaban. Xabad warbixin waa siinaan warbixintiisa waa gudbinay. He's here London xabad. This is Somalian boy.